Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, soo dhowaada barnaamijkeena. Xubinta koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlay xaaladda abaaraha dalka gobolada qaarkood ka jirta, isagoo ka qeyb galay munaasabad ay xalay qasriga madaxtooyada ka qabsoontay oo ay soo qabanqaabiyeen guddida heer qaran ee uu madaxweynuhu u magacaabay abaaraha dalka meelo kamida ka jirta. Madaxweynaha oo ka hadlaya amuurtaasi waxa uu yidhi:
Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, inta caawa halkay nala joogta iyo intaan caawa inoo iman ee ina arkaysa ama ina maqli doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddu waa munaasabad khayr badan oo khayr la isugu yeedhay. Munaasabaddu waxay noo qabanqaabiyey guddidii qaranku u saaray gurmadka dadka dhibaataysan ee abaaruhu haleeleen ee reer Somaliland. Sida la sheegay warbixinuhu, cid badan oo baadhay ay xaqiijisay, abaartu waxay saamaysay in ka badan 100,000 oo qoys, oo marka la yareeyo ilaa 600,000 oo qof ah. Laakiin dee abaartii ismay taagin, weli way socotaa. Marka waxaynu ku jirnaa xilli aan roobdiin oo xagaaya. August iyo Sebtembarna maaha xilli roobaad, inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee dhibco la sheegay, laakiin waddanka abaartu gaadhay waa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, Loobyacadda laga bilaabo ilaa Laasqoray waa inta ugu daran. Inta kalena abaartu way gaadhay, laakiin way kala sahlan yihiin. Hadduu roobku di'i waayana abaartu way sii xumaanaysaa, dadka iyo xoolahaba way saamaysay. Marka dhulka xeebaha ah oo xooluhuna intii badnayd way dhimatay, dadkana qaar baa dhintay. Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Baaq baanu soo jeedinay aanu ugu talagalnay shacbigeenna iyo ganacsatadeenna iyo dunidaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil, waan uga mahadnaqaynaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey iyo dowladdii ugu horreysay ee Jabuuti inay noqdaan dowladdii ka soo jawaabtay baaqa. Raashinkaas ay soo bixiyeen wuyna soo gaadhay. Waxaas leeyahay qoysas badan oo baahnaana wuu gaadhay hadda, qaarna waa lagu sii wadaa. Waan uga mahadnaqaynaa shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba dowladda Jabuuti. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo dhammaan gaadiidkii uu haystay waaweynaa kaga qayb galay sidii loo soo qaadi lahaa raashinka, ciidanka booliska, madaxtooyada iyo hay-adda ka hortagga abaaraha iyo kaydka qaranka iyaguna ka qayb qaatay gaadiidka. Somaliland intii dee Awooddeenna waynu isugu tagnay si aynu uga qayb qaadan lahayn abaarahaas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay'adda la yidhaha Pharo Foundation oo iyaguna 1000 booyadood oo biyaah oo soo gaadhsiiyey maanta ugu deeqay. Markii ugu horreysay dee abaari dhacdayna maaha. Marka dhammaan duruufihii Somaliland aynu soo marnay way ka qayb qaateen. Tanna waxaynu dee ku kalsoonnahay siday halka ka caddeeyeen ganacsatadu inay ka qayb qaadanayaan insha Allahu.
Ruuxii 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 damqanayayo damiirka wanaagsanow, garad baad dirirayo, dareen baa kula hadle, dardaarana ku guntee. Ruuxii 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 damqanayayo damiirka wanaagsanow, garad baad dirirayo, dareen baa kula hadle, dardaarana ku guntee.
Aqoon-yahan daacado, dadaal badan oo rajada daryeelka dhulkiisa iyo dadii arrimaha bulshada dabyo ugu jira hala. Aqoon-yahan daacado, dadaal badan oo rajada daryeelka dhulkiisa iyo dadii arrimaha bulshada dabyo ugu jira hala. Ducaysana ku dirmiyo wadani dacadofayo dalkayga dadkiisiyo dadkiisiyo dalkayga dadkiisiyo.
Waa hagaag, xubinta labaadna waxaynu kusoo qaadanaynaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ahaa ku aadanaa jebinta leydhka magaalo marseedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si rasmi ah u hirgalay. Wariyaha iyaga nooga soo warama magaalada Berbera ayaa warbixintan ku eegaya, isagoo ku wareysanaya mid ka mid ah ganacsatada magaaladaasi oo ka waramaya isbeddelka ku yimid qiimaha leydhku, sida uu saameyn ugu yeelanayo dhaqaalaha iyo bulshadaba ee ku nool gobolka Saaxil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa go'aan ku soo saaray in magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil korontadeeda laga dhigo 0.2 bishan gudaheeda ama bishan aynu ku jirno oo ah bisha toddobaad. Tan ayaa saameyn ku yeelatay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, taasoo wax badan nolosheeda ka beddeshay. Ganacsade Maxamuud Cabdirashiid Axmed oo ku magac dheer Halgan, kana mida ganacsatada waaweyn ee gobolka Saaxil, waxaanuna hordhigi doonnaa leydhka la jebiyey, fursadaha iyo jaanisada uu siin doono ganacsatada kale. Maxamuud Cabdirashiid Halgan, bal marka hore kusoo dhow Raadiyo Hargeysa.
Ugu horeyn oo ku dhowahay Raadiyo Hargeysa saaxiib, waanad mahadsantihi.
Bal annaga iyo dhegeystayaasha haddaynu in yar dib u celino, waxaad faahfaahin naga siisaa bal markii hore leydhka magaalada Berbera sidee buu ahaa?
Leyrhka magaalada Berbera markii hore wuxuu ahaa caqabado badan baa bulshada iyo ganacsigaba ka haysatay. Runtii 6 sano ama 7 sano ama 8 sanoba leyrhka Berbera wuxuu ahaa leydh tayadiisu aad iyo aad u hooseyso oo mar kastaba go'a, saacad kasta wuu go'ayaa, quality-giisu muu fiicnayn, qiimihiisuna qaali buu ahaa. Iyadoo uu leyrhku mar walba naga tago, haddana waxaa noo dheereed in leyrhku uu qaali ahaa oo qiimo qaaliya leyrhka magaranaysa ratekiisa lagu garaaci jiray.
Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Bal maxaa iska bedeli karaa haddii iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu leyrhkii jebiyey? Maxaa iska bedeli karaa ganacsigii gobolka? Maxaa iska bedelaya iyo ganacsigii dadweynaha gobolka Saaxil ku dhaqan?
Runtii waxyaalo badan baa iska bedelaya leyrhka maanta madaxweynuhu fursadda u siiyey ee uu jabiyey. Maadaama leyrhkii magaalada uu jabay, waxaa iska bedelaya hadday tahay ganacsiga iyo hadday tahay nolosha dadkaba waxyaalo badan. Tusaale yaroo kooban, sanad walba magaalada waxaa ka xagaabixi jiray ugu yaraan 2000 oo qoys in ka badan ayaa sanad walba ka xagaabixi jiray magaalada. Marka 2000 oo qoys ka xagaabaxdo, Noloshoo dhan way isku wada xidhan tahay, hadday tahay ganacsiga sare iyo hadday tahay ganacsiga hoose iyo hadday tahay ka dhaxaba. Sanadkan 2026 ee soo socdo, haddii Ilahayna gaarsiiyo oo leydhkuna rate-kaa uu kusii socdo, waxaan runtii gobolka laga filayaa in xaafad ama family ka xagaabaxa aanu jirin, ee nolosha sidii qabowga u socon jirto kale kuleylkana u socoto, oo magaranaysa ganacsataduna ay runtii magaranaysa waxyaalo badan soo kordhiyaan. Hadda haddaan nahay ganacsatada, 5 biloodna waan shaqaynaa, magaranaysa 6 biloodna ma shaqayno. 6daa bilood ee kuleylka lagu jiro, iyagoo rate-kii leyrhku magaalada uu qaali yahay oo aan AC la daari karayn oo waxba la daari karaynin, xagaa markay 2000 oo qoys xagaa baxaan, 2000 oo ganacsina way xagaa baxaan oo way isxidhaan. Markaa sanadkan wax ganacsiyo isxidhayaa ma jiro, wax cid xagaabaxaysaa ma jirto. Waa fursad qaaliya oo madaxweyne noo soo kordhiyey. Dee meel kastaba ganacsiguna waa badanayaa, leyrhkuna waa noo jaban yahay.
Idinku ganacsatahaan waxaad iibisaan alaabaha kala duwan iyo magaranaysaa waxyaabo kuleylku wax yeeli karo kale. Waktigii hore marka cilada leyrku jiray, alaabihiina aad iibin jirteen kuleylku wax ma yeeli jiray? Se iminka maxaa iska bedelaya haddii leyrkii la jebiyey?
Runtii waxa weeye sanadkii hore ee leyrhku qaaliga ahaa ee leyrhku tegi jiray, sanad walba haddaan nahay ganacsatada, weliba qaybahan iibiya cosmetic-ga iyo alaabaha noocaasa, sanad walba waxaan ku talageli jirnay inaan alaabo badan, ashyaa badan aan khadka ka saarno, maadaama aanan AC haysanin. Haddaan AC haysanin, AC-gu qaali ahaa, waxaan ku talageli jirnay inaan alaabo badan oo kuleylka wax yeelaya aan iska dayno oo aanan iibin, oo magaranaysaa marfashyo badan ay meheradaha marnaadaan xagaaga, marka qabowga la gaadhana meheradaha dib loo camiro. Marka sanadkan waxaa iska bedelaya waxa weeye alaabihii aan iska deyn jirno oo dhan dhammaantood waa la keenayaa, AC-yaa meheradaha lagu xidhaya. Halka markii hore hal AC aan ka warwari jirnay, hadda ugu yaraan shan AC baa lagu xidhaya meherad walba.
Maxamuud, adigu waxaad ka mid tahay ganacsatada waaweyn. Waxaa jirta ganacsato yaryar iyaduna adiga leynkaagii hore aad qaaday ama waddadii hore kusoo jiro oo iyagu alaabaha yaryar iyo waxaa iibiya. Bal ganacsatada laftigeeda yaryar leyrhka la jebiyey muxuu jaanis siinaya iyaga?
Runtii jaanis badan buu siinayaa. Berbera waan iska wada garanaa haddaan reer Berbera nahay. Marka kire lagaa doonayo ee leyr qaaliya lagaa doonayo, anigu waxaan garanayaa iyadoo xitaa guryaha lagu jiro kiradoodu ay leyrka ka jabanto, leyrku qaali yahay. Markaad ganacsato cusub tahay oo leyrka kuu jaban yahay, fursad badan baad haystaa annaga aana soo marin. Runtii waa jaanis ay haystaan. Dee waxa weeye hadduu leyrku saa kusii socdona, ganacsiyo badan baa soo biiraya oo magaranaysaa waxyaalo badan buu leyrkana soo kordhinaya jabay runtii.
Maanta idinka laftigiina waxaad ka mid tahay ganacsatada, leyrhkiina waa la jebiyey. Bal adiga laftigaagu maxaad soo kordhin kartaa maadaama magaaladii Berbera leyrhkeedii la jebiyey?
Hadda maadaama dee bishii horeysay, hadda anigoo kale haddaan iska warramo, hal magaranaysa laba meherood oo keliya haddaan ka warramo, bishan waxaa ii soo hadhay lacagtii leyrhka aan ugu talagalay inaan ku bixiyo lacag gaadhaysa ilaa $180. 180-kaa dollar waxa weeye waa lacag aad magaranaysa u badan runtii. Waa la garan karaa inta dee magaranaysa naga gooday. Marka waxyaalo badan baan soo kordhinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxyaalaha ugu horreeya soo kordhina horta waxa weeye inaan meheradaha aad u sii qaboojino, alaabo badan oonan keeni jirinna aan gobolka kusoo dhiirino aan keenno haddii Alla ka dhigo.
Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal haddaynu barnaamijkan waxaanu kusii siqanaa gebagabadiisii. Bal Maxamuud Cabdirashiid, maxay idinka dhigan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Ballanqaad buu sameeyey, leerkii wuu jebiyey. Bal arrinkaa ganacsatada iyo bulshada danyarta muxuu uga dhigay?
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka 6dii sane hadda u dambeeyeyba waxyaalaha leyrhka dadku ay akhriyaan. Haddii magaranaysa Facebook lasoo dhigo iyo haddii nin xildhibaana ka waramo leyrhka Berbera, qof madaxa oo Somaliland jooga oo aan ka warbixin xaaladiisa ma jiro. Qof Berbera ku nool oo xitaa ka ugu yara waa ka Facebook wax kusoo qoray. 6daas sanaba leyrhka Berbera aad baa looga cabanayey, hadday tii quality-giisa iyo hadday tii qiimihiisaba. Ma aaminsanayn in leyrhkaa Berbera mar keliya uu jabayo. Xitaa madaxweynaha balaqaankiisii waxaas lahadee waa madaxweynaha ku geliya campaign-ka uun, laakiin mar keliya qofka niyadiisa ay ku jirtay maan ahayn leyrhka Berbera jabaya oo maanta $15 baad bixinaysaa. Weligii kuma seexan, kumana soo toosin. Madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajeynaynaa inuu yahay madaxweyne magaranaysa runta dadkiisa ku dhaqaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu.
Maxamuud Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta ugu dambeysa ee bulshada Berbera iyo madaxweynaha la wadaagaysa maxay noqonaysaa?
Horta ugu horreyn madaxweynaha fariintan la wadaagaya waxa weeye: madaxweyne, ballanqaadkaaga wuu hirgalay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Annaga gobolka Saaxil oo keliya haddii la eego, waxaa nugu filan waa leyrka aad jebisay. Hadday tahay bulshadoo dhan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan leenahay codsi halkan u marinaynaa annagoo ka faa'iidaysana fursaddan: waxa keliya madaxweyne kugu hadhay waa caafimaadka gobolka. Caafimaadka gobolkana hoos u soo eeg madaxweyne. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahad celinaynaa. Bulshada reer Berberana waxaan leeyahay dhammaantiin, dee magaranaysaa, aan gobolkeenna horumarkiisa ka shaqayno, waxyaalo badan kusoo kordhino, maadaama leyrhkana inoo jabay, maayarka magaalada joogaana uu magaalada waxyaalo badan ka qabto kusoo kordhiyey, innaguna aan gobolkeenna aad iyo aad uga shaqayno, aan gobolkeenna ka shaqayno horumarkiisa. Waxaan ka salaamayaa dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysa iyo suxufiga qaaliga ee wareysanaya Xamse Ciid iyo dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada gobolka Saaxilba.
Korontada magaalada Berbera ee la jebiyey ayaa wax badan waxa ay ka bedeli doontaa ganacsiga magaalada, taasoo markii hore ay saameyn weyn ku haysay koronto yarida iyo qiimaha korontada oo kor u kacsanaa. Geesta kalena waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dadweynaha danyarta ee magaalada ku noolaa ee aan awoodeyn inay xidhaan waxyaabaha laysku qaboojiyo sida maruuxadaha iyo eesiyada.
Dugeel baa loo tumaa, duudana waa aqilkee haddaan dunida midnimo dalloo wada daadahay.
Dan iyo hawlana jira.
Dan iyo hawlana jira.
Dan iyo hawlana jira.
Dan iyo hawlana jira.
Waa tahay. Geesta kalena qaar ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaalada Berbera ayaa dareenkooga ka hadlay ee ku aadan jebinta leydhka magaaladaasi. Waa kuwan qaar ka mid a.
Bulshada reer Somaliland soo dhaweynaysa leyrhka Berbere jabay, waayo leyrhkaas in badan caqabinaga hayste. Maanta maasha Allah qofka soo Berbere jooga wuxuu awoodaan u AC gashado waana 0.2 qiimuhu. Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay.
Leyrhka la jebiyey magaalada muxuu ka bedeli karaa, maadaama in badan dadku
Wuxuu ka bedelayaa inuu maanta inaan reerihii xagaa bixi jiray qarashkii wixii kan iska dhimaan oo leydh iska gashado AC caadi oo faa'iido badan leedahay oo qarashka naga go'o. Waayo anigoo kale reerkii xagaa saari jiray sanadka, imikana wuu xagaa baxsanyay. Waayo sanadka waxa laga yaabaa insha Allah hadduu leydhku saa sii socdo in xaafadii AC xidhaba uu 50 dooraan bishii iska bixino AC ba.
Ugu mahad celinaynaa qiimo dhimista uu noogu sameeyey madaxweynuhu. Ilaahay baa mahad lehe, aad buu u mahadsan yahay.
In badan baa dadweynaha magaalada Berbera ku dhaqan ay doonayeen in leyrhka laga jebiyey. Bal haddii maadaama leyrhkii la jebiyey, ballanqaadkii madaxweynuhuna uu dhaboobay, maxaa magaalada iska bedeli karaa islaada?
Waxaa iska bedeli karaa nolosha. Waxay ka mid tahay adeegga baahida aasaasiga ah buu ka mid yahay laydhku. Waxaa iska bedeli kara noloshii, wax fara badan baa iska bedeli karaa, oo imika boqolkiiba halka unit waxaa la xisaabin jiray 0.9, 0.39 waaye. Markaa kala barh baa laga ridi. Markaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Wax fara badan baa iska bedeli kara oo qaab nololeedkii ka mid ah.
Ee ballanqaadkiisa fulinaya, waad mahadsantay madaxweyne.
Bal maadaamaad adigu ganacsade dhallinyaraa tahay, leyrhkiina la jebiyey, wakhtiga maxaad isleedabaa ganacsigaaga iska bedeli karaa?
Runtii 6daas sanne ee magarasa leyrhku qaalib u nagu ahaa. Maadaama madaxweynuhu maanta uu leyrhka jebiyey, waxyaalo badan baa gobolka iska bedelaya. Dee maadaama leyrhku noo jabay, Xamsow, fursado badan baan, maalgashi badan baan samaynaynaa, waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanaynaa.
0.2 ballanqaadkii uu kaga dhameeyeen, oo mana aha ballanqaadkii koowaad ee uu kaga dhameeye, waxa weeyaan ballanqaadyo hore oo fulay baa jira oo socda. Markaa kanina wuxuu noqday ballanqaadyadii uu madaxweynuhu ku ololeeyey, waanu kaga dhameeyey. Markaa madaxweynaha waanu u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr miisaadka xasanaadka kuu saaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda laydhka oo iyaduna qaadatay amarkii madaxweynaha. Waxaan leeyahay jasa Allah khayr.
Maxamed Ibraahim, waxaan ka mid ahaa bulshada in badan ku noolayd gobolka Saaxil ilaa muddo dhowr labaatan sana. Dee hore mina arag leydh isaa u jaban. Waxaanu hayno dad rajo ku nool baan hayno, dee waan sugayno de. Markaa madaxweynaha wuu mahadnaqayaa maadaama rajadii shacabka ee gobolka Berbera uu ka dhabeeyey.
Dee kolley iskriinkii iyo jallaatadii iyo biyihii meel walba oo lagu gadayaa iminka, oo qabowga iyo elsiyada guryaha Iminka waraabowtaag oo kale waa laga xagaabaxay dhammaantii siduu dhan yahay. Waxaa laga yaabaa in uu laydh fiican helo oo guryaha la kiraysto guryihii wey.
Aad iyo aad madaxweynuhu mahadsan yahay. Maxay ahayday, bulshada reer Berberana waxaan leeyahay, maadaama leyrhkii la jebiyey oo maxay ahayday leyrhkii qiimo dhimis lagu sameeyey, maxay ahayday, shacabka reer Berbera waa mid ay aad iyo aad ugu farxayaan.
Marka leyrhkaa la jebiyey in ay tahay waxyaabaha ay Berbera ku soo kabanayso oo dadkuna ku keenaya dibudejin, dee waana alxamdulillah rabbil caalamiin, 50% baan loo jebiyey. Marka aad bay ugu mahadsantahay dowladda iyo cid kastoo hawshaa ka shaqaysaba.
Markuu leerku jabo dee eesigina meel walba lagu xidhayaa, daaradahaasaa lagu xidhayaa, guryaha la iskaga xidhanayaa, carruurtii baa la keensan karaa. Markaa dad badanoo xagaabaxaan imika ayaan xagaabixi karin, ayaan xagaabaxayn. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.